Kusoo dhawaada warbixin gaar oo aynaga diyaarinay mashaariicaha horumarineed ee dhanka dalxiiska ee guud ahaan ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka. Xafiiska Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa si xoogan u hirgelinaya mashaariico horumarineed oo dhanka dalxiiska, kuwaas oo qayb ka ah qorshaha istaraatiijiga ee dalka lagu bedelayo xarun dalxiis oo heer caalami ah. Mashaariicdan ayaana looga gol leeyahay in lagu kobciyo dhaqaalaha gudaha, korna loogu qaado sumcadda dalxiiska Itoobiya, lana abuuro fursado shaqo abuur oo waara oo bulshada si toos ay uga faa'iidaysato. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaana si cad u muujinaysa siday uga go'an tahay horumarinta kaabayaasha dalxiiska si dalka loogu bedelo goob ay dunidu kusoo hirato, loogana faa'iisto quruxda dabiiciga ah, dhaxalka taariikheed iyo ilaha dabiiciga ah ee dalka uu leeyahay. Mashaariicda waaweyn ee Shabeelle, Gorgora, Wanji, Koysha ayaa tusaale cad u ah isbeddelka muuqda ee laga hirgelinayo guud ahaan dalka, iyadoona laisku darayo horumarinta dalxiiska iyo ilaalinta deegaanka. Warbixintana waxaan ku soo qaadan doonaa mashruuca xarunta dalxiiska Shabeelle ee laga hirgeliyey duleedka magaalada Jigjiga, taas oo qiyaastii in ku dhow 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada caasimadda ee deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Mid ka mid a mashaariicda muhiimka ee socda waa mashruuca xarunta dalxiiska Shabeelle ee laga hirgelinayo gobolka Faafan. Mashruucan ayaana laga wadaa inuu noqdo xarun casri oo dalxiis, taasoo ku fadhida dhul dhan 380 hektar. Ujeeddada mashruucan ayaa ah in la helo goob dalxiis oo lagu nasto, lagu daawado quruxda dabiiciga, islamarkaana lagu dhiirigeliyo dalxiiska gudaha iyo kan caalamiga ah. Mashruucan oo lagu bixinayo in ku dhow 2 bilyan oo bir ayaa noqonaya maalgashi muuqda oo si toosa u taaban kara nolosha bulshada deegaanka, una horseedi doona kobaca dhaqaale iyo abuurista fursado shaqo oo joogta ah. Qaybaha muhiimka ee mashruucan dalxiiska ka kooban yahay ayaa kala ah 8 tuulo oo dalxiis oo si gaar ah loogu talagalay martida iyo booqashada, 3 biyo xidheen dadsamee ah kuwaasoo soo kordhin doona kaydka biyaha iyo muuqaalka dabiiciga ee deegaanka, waddo laami oo isku xidhisa tuulooyinka dalxiiska, adeegyada asaasiga sida biyaha, korontada iyo isgaadhsiinta oo loo gaadhsiin doono goobaha xarunta. Mashruuca dalxiiska Shabeelle waxa uu ka mid yahay qorshayaasha istaraatiijiga ee ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed uu ka wado dalka si kor loogu qaado dalxiiska, loona horumariyo deegaanada kala duwan ee dalka, islamarkaana loo abuuro nolol waarto oo lagu gaari karo isbeddelka la doonayo. Mashruucan waa mid dhaxalgal ah, wuxuuna kaalin weyn ka qaadan doonaa kor u qaadista sumcadda iyo dhaqaalaha gobolka, isagoo tusaale u ah sida ay dowladda federaalka Itoobiya uga go'an tahay horumarinta dalxiiska iyo taageerada bulshooyinka deegaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdicasiis Inshaar. Maxaan ahay doctor oo chiropractic ah. Maxaan bartay waa nerfiyaasha, muruqta iyo lafaha. I'm the first Somali American chiropractor here in Minneapolis, Minnesota, and I work here at Old St. Anthony Chiropractic. Our services include helping patients who have been in auto accidents, work accidents, as well as general back pain, neck pain, and mid-back stiffness. So if you also have need DOT and drug testing consortium, we can also help you with that. Our clinic location of Old St. Anthony Chiropractic is located on 21 4th Street Northeast, Minneapolis, Minnesota, 55413, and we are open Monday through Friday from 9 a.m. to 6 p.m. Thank you.